Macaasida iyo fujuurka iyo dembiga iyo fisqiga badnaayow, bishani maahayn bishii Ilaahay la caasinayay ee ka joogsa buura, ka joogso, ka gaabso. Waa bishii khayrka weeyaane, soo qaabil. Bishii cisyaanka iyo macaasida lala imanaya maahina, ka gaabso oo ka joogso. Waa bisha uu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ramadaan haddii uu yimaado, albaabada jannada ayaa Ilaahay jalla wacalaa ayuu furaa, albaabada naarahana waa la xidhaa buu nebigu yidhi, maradatu shayaadiinna waa la xidhaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa bil habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah uu nebigu sheegay inuu Ilaahay leeyahay addoommo uu naarta ku xoreeyo. Fii kulli leyla min layaali hada ashahr almubaarak lilaahi cutaqaa'a min annaar. Ilaahay waxa uu leeyahay addoommo uu naar ka xoreeya bisha Ramadaan. Allah inaga dhiga kuwaas, innaka iyo eheladeenna iyo waalidiinteenna iyo waalidiintoodii iyo awlaaddoonnaba dhammaan Ilaahay naarta kuwa ka xoreeya haynaga dhigo. Waa bil uu nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninka sooman wuxuu leeyahay duco mustajaaba oo la aqbalo, oo inta cadeeddu aynan dhicin. Waa marka afurkaan u diyaargaroobayno, saacaddaasi qofka ducaysta Ilaahay baahidiisa u sheegta, Ilaahay ducadiisa ma soo celiyo. Maalin nin acraabiyo reer baadiye ah ayaa majliskii nebigeenna intuu iska dhex taagay buu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhaysa ma ku naga fogo? Markaan baahideeda u sheeganayna maan u dhawaaqnaayo hadalka kor maan ugu qaadnaa, mise waa mid noo dhow oo hoos baan ula hadallaa?" Uu aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Deedna Ilaahay baa yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib." Hadday addoommahaygu aniga ay kaa weyddiiyaan, waxaad u sheegtaa baa Ilaahay yidhi inaan anigu addoonka aan u dhowahay. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Ka i barya baryadiisa baa Ilaahay yidhi, xilliga oo i baryaya baryadiisa waan aqbalayaa. Laakiin laba shardi baa Ilaahay ku xidhay ducada in la aqbalo: "Falyastajiibuu lii waliyuuminuu bii lacallahum yarshuduun." Aniga hay ajiibaan baa Ilaahay yidhi, oo baaqayga ha yeelaan, oo wixii wanaaga een farayna ha la yimaadaan, wixii diinteeda Islaamku ay ka reebtayna ha ka dheeraadaan oo yaan lagu arkin, wixii taacadee macruufee shareecaddu ay fartayna ha fartoomaan oo ha la yimaadaan, wixii munkara ee shareecadda Islaamku ay naga reebtayna ha ka reebtoomaan. Haddii labadaa shardi qofka ducaysanaya laga helo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ballan inoo qaadayaa inuu Ilaahay ducadeenna uu aqbalaayo. Oo qofka sooman buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xilliga afurku uu dhow yahay, xilligaa ducadiisa waa la aqbalaa haddii uu qofku ducaysto. Lidaalika waa bil khaasa bishani oo qof kasta oo muslima la doonaya baahidiisa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sheegto. Waa bil uu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambena inay ku jirto habeen la yidhaha Laylatulqadri, habeen la yidhaah baa ku jirta. Waa habeenkee? Sannadka dhan ee soo socda wixii adduunyada ka dhici lahaa, shar iyo khayr, arsaaqad iyo maaragtaane iyo amni iyo barwaaqo, wixii adduunyada bini aadanka u qadaray sannadka soo socda oo dhan wixii dhici lahaabaa Ilaahay malaa'igta ayuu u sheegaa, ayuu tusiyaa. Habeenkaa Laylatulqadrigaa buu nebigu yidhi khayrka ay leedahayna qofkii laga xarrimay khayr dhammaantii waa laga xarrimay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida nebigu mambarka isagoo fuulaya ayuu saddex jeer nebigu ku celiyuu yidhi: "Aamiin, aamiin, aamiin, aamiin." Macnaheegu waa maxay? Ilaahuw ducadaa naga aqbal bay ka dhigan tahay. Markaabay saxaabadu nebiga ku yidhaahdeen: "Nebi Allow, erayadaa maanta aan kaa maqallay hore kaagama maqale, maxaad ku keentay?" baa nebiga lagu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi: "Jibriil calayhi salaam ayaa ii soo banbaxay oo igu yidhi, ninka labadiisii waalidoo noolnool nolol ku soo gaadhay ama midkood soo gaadhay ee u samafali waaya ee jannada ku geli waaya, adeegga waalidadiisa u adeegaaya ka faa'iidaysan waaye, jannada dariiqu u maraaya u noqoni waayaan, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeye oo naarta Allah ku fogeeye. Aamiin dhe," buu yidhi. Markaa "Aamiin baan idhi," buu yidhi. Bakhila bacuda man dukirta cindahu falam yusalli calayka. Waxaa kaloo Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyey, naartana lagu fogeeyey, ninka agtiisa lagugu hadal qaaday ee kugu sallini waayana, kaana Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeye. Aamiin dhe buu yidhi. "Aamiin baan idhi," buu yidhi. Bacuda man adraka Ramadaana walam yukfar lahu. Qofka bishaa Ramadaani ay soo gaadhay ee bishaa Ramadaan ka qaniimaysan waaye, ka faa'iidaysan waayey, ee bishaa kuwa loo dembi dhaafo ka mid noqoni waayeyna, Kaana Ilaahay naartaa ku fogeeye, aamiin dhe buu yidhi. Aamiin baan idhi buu rasuulku yidhi. Ka habaartamayana waa Jibriil calayhi asalaam, ka ducada aamiin lana waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii Nebi Maxamed agtaada lagugu hadal qaado, waa inaad ku sallidaa, laanna salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam waa min acdami alqurubaati ila Allahi caza wajal. Acmaasha Ilaahay loogu dhowaado waxyaabaha ugu fadli badan ee addoonku Ilaahay ugu dhowaada ayay ka mid tahay. Man sallaa calaya salaatan waaxida sala allahu calayhi biha 10 maraat. Ninka aniga mar keliya igu salliya buu nebigu yidhi, ee Ilaahay naxariis iyo darajad ii weyddiiya, isagana Ilaahay 10 jeer buu u naxariistaa buu rasuulku yidhi. Waa xadiiska culummadu ay yidhaahdeen, ma dikriga Ilaahay la xusaya ayaa fadli badan mise salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu sallinaya ayaa fadli badan? Waxay yidhaahdeen culummada qaarkood, sida Qaadicayaad oo kale, wuxuu yidhi sheekhaasi, haddii Ilaahay la xasuusto, laba xadiis buu maaragtaana isku keenay, uu isgarab dhigay, deedna fadaa'ilka halkaa kala soo bax adiguba faa'iidadu meesha ay ku jirto. Man qaala subxaana Allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Subxaana Allahi wabixamdihi qofka mar yidhaahda buu nebigu yidhi, geed timira ayaa jannada looga beeraa. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkii micraajka markuu Nebi Ibraahim samada toddobaad uu ku maray, waa kii ku soo yidhi: ummaddaada salaaniga gaadhsii, waxaana u sheegtaa jannadu waa dhul fiican oo dhulbeereed ku fiican, dhirta jannada ku taalana waxaa lagu beeranayaa subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Subxaana Allah markaad tidhahdaba geed baa jannada lagaaga beerayaa, laa ilaaha ila Allah markaad tidhahdaba geed baa jannada lagaaga beerayaa. Laakiin salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhegayso. Man sallaa calaya waaxidan sala allahu calayhi biha 10 buu nebigu yidhi. Hal mar ninka aniga igu salliya, Ilaahay naxariis ii weyddiiya, Ilaahay isagana 10 jeer buu u naxariistaa buu rasuulku yidhi. Idan geed jannada lagaaga beeray iyo 10 jeeroo Ilaahay kuu naxariistay waxaa ka fadli badan 10-ka jeer Ilaahay kuu naxariistay. Lidaalika Jibriil calayhi salaam wuxuu yidhi, ninka agtaada lagugu hadal qaado, ninka agtiisa lagugu hadal qaadee kugu sallini waaya, maxaan ugu sallini weynay nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Diinta islaamka ee dariiqa xaqa aad ku garanaysid, ee xaqa Ilaahay kuu sheegaysa, ee xaqa Nebi Maxamed kugu leeyahay kuu sheegaysa, ee labadaada waalid xaqay kugu leeyihiin kuu sheegaysa, jaarku jaarku xaqa uu u leeyahay u sheegaysa, walaashaa xaqay kugu leedahay diinta kuu sheegaysa, xaaskaagu xaqay kugu leedahay diinta kuu sheegaysa, agoommuhu xuquuqday kugu leeyihiin diinta kuu sheegaysa. Diintuu Nebi Maxamed kuula yimide waa noloshaadii dhannayd weeyaan, saad adduunyada dusheeda xaqa Ilaahayna aad u gudan lahayd, xuquuqda bini aadanka aad iskaga ilaalin lahayd ayaa Nebi Maxamed kuula yimid calayhi salaatu wasalaam. Naftaada dhan ee kugu jirta waxaa kaaga xaqle Nebi Maxamed naftiisa ayaa kaaga xaqle. Hal mar buu nebigu leeyahay, ninka agtiisa aniga laygu soo hadal qaaday ee igu sallini waaya, Jibriil baa yidhi, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeye, aamiin dhe buu yidhi. Aamiin baan idhi buu yidhi. Ninka labadiisii waalid ayakoo noolnool soo gaadhay ee loogu dembi dhaaf waayo labadiisaa waalid, labada waalid ciyaar maaha. Ilaahay baa le an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ilaahay baa kule anigana igu mahadnaq, allihii ku abuurayna ku shugri oo caabud oo garo, labadaadaa waalidee lagaa soo dhex saarayna xaqooga ilaali baa Ilaahay ku leeyahay, oo iyakana ku shukri. Oo xataa waalidkaagu hadduunan muslim ahayn samafal buu kugu leeyahay inaad u samafasho. Hadduu muslim yahayna waaba ka sii xag jiraaba. Asmaa radia allaahu canha markii Madiine loo hijrooday ayay nebiga u timiday sal alla alay wasalam, ay ku tidhi: Nebi Allow, hooyaday baa ii timiday oo ii samafalaysee, maan u samafalaa? Weli iyaduna may islaaminoo waa gaalad weeyaane. Markaa buu nebigu yidhi: haa, hooyadaa u samafaloo xidhiidhi buu rasuulku ka yidhi. Diinta islaamku inaad waalidkaaga u samafasho xataa haddaad isku diin ahayn ayay ku amraysaa. Hadday isku diin aad tihiinna hee, Ilaahay baa kule an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Anigana ii mahadnaq baa Ilaahay ku leeyahay, allihii ku abuuray ku jirsiiyey baan ahay. Labadaada waalidna waa labadii waalideen kaa soo dhex saaree, ayakana u samafal baa Ilaahay leeyahay. Wixii macruufa ku adeec waalidka, wixii macruufa shareecadda islaamka ogoshahay baa lagu adeecayaa, wixii shareecadda islaamka ka soo horjeeda labada waalid lagu adeeci maayo. Daacadda waalidku xadka frontiyeerkaa bay leedahay. Frontiyeerkeegu waa maxay? Wixii macruufa lagu adeeci, wixii shareecadda islaamka ka hor imanaya lagu adeeci maayo.
Markaasaa Ilaahay ku leey, xaggaygana waa loo soo noqon doonaayo ogow. Labadaa waalid buu nebigu leeyay, ninka soo gaadhay iyakio nool nool ama midkood soo gaadhay ee loogu dembi dhaafi waaye buu yidhi Jibriil, Ilaahay naartaa ku fogeeye, aamiin dhe buu yidhi. Markaasaan ka yidhi buu yidhi aamiin. Bishaa Ramadaan ninkay u soo gashay loo dembi dhaafi waayena, isagana Ilaahay naartaa ku fogeeye, aamiin dhe buu yidhi. Aamiin baan idhi buu rasuulku yidhi. Marka bishan waa bil barakaysan. Khayrka bishani ay leedahayna qofka laga xarimay buu nebigu yidhi waa maxruum qofkaasi, khalaas, waa qof maxruuma. Bishani khayrka ku jira qofka Ilaahay ka ilaaliyey ee Ilaahay uu u diiday khayr dhammaantii qofkaasi waa loo diiday buu rasuulku yidhi, waa laga xarimay khayrka. Lidaalika waa inaan bishaa Ramadaan aan Ilaahay u bandhigno nafteenna. Waa bishii addoonka la doonaya Ilaahay inuu u dhowaado. Haddii albaabada jannada la furay oo albaabadii naaraha lagaa xidhay, wa fii riwaayati nebigu xadiid kale wuxuu sheegay albaabada raxmadda la furaa buu rasuulku, abwaabu raxma la furaa bishaas. Waxaa u daliilood arkaysaa dad badan oo bilaha kale inay wax bixiyaan ku adkayd ayaa bishaa waxaa u dhib yaraanaysa inay sadaqadda bixiyaan. Masaakiintii baa bisha Ramadaan ducaynaysa oo dhargaysa ood arkaysaa. Inay bishani albaabada raxmadda la furaya ay tahay waxaa u daliila 11-kaa bilood dad masaajidda aanan soo gelinin ayaad bishaa Ramadaan ku arkaysaa iyagoo masaajidda soo galoo camiraya. Waa bil uu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam fii xadiis alqudsiy: alsawmu lii wa ana ajzii bihi. Ilaahay baa la soonka aniga iska leh. Kulla camal ibni aadama lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bihi. Camal kastoo bini aadamku ay sameeyaan baa Ilaahay leeyahay ayaka ayaa iska leh. Alxasanatu bicasharati amhaaliha. Camal kastood samaynaysid markaad khayr aad samayso 10 baa lagugu darayaa, 10 baa lagugu daraa, ilaa 700 dicfin baa lagu labalaabayaa. Laakiin bisha Ramadaan xadiis alqudsiga Ilaahay wuxuu yidhi soonka anigaa iska leh, anigana addoonka ka abaalmarinaya baa Ilaahay yidhi. Soonka maxaa Ilaahay u reebay oo la yidhi anaa iskale? Ilaahay baa anaa iskale, isagaa Ilaahay soonka isku nisbeeyey.